Tahay shacbi ahaan bay isku filan tahay, mikaaniyaad ahaan bay isku filan tahay, waana maamul gaamuray oo dabcan dowladnimada hadda Muqdisho ka jirtaa iyadaana ka horreysay. Mar baa jirtay dowladda Soomaaliya aysan jirin, Puntlandna ay jirtay. Marka gaaladuna waxbay ka dhegeysataa, gaaladuna way fahantaa, waxay u qorqoraan ama u xariiqaan bay maqlaan. Marka waa siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo gool bay ka yihiin, waa la tixgeliya, waa qibla weeye. Ninkii Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya isku dhacaana, garow uu tagaa, garow uu tagaa, halkaas waa haddii la guuraya kasoo xabada ritaayo, kasoo jabhaday. Marka Puntland marnaba lama dafiri karo awoodeeda. Xalay waxaa hadlay Puntland oo war-saxaafay soo saartay. Waxay kasoo sheekaysay marxaladii ay dowladnimada Soomaaliya soo martay, waxay kasoo sheekaysay tacabkii ay gelisay dastuurkan Soomaaliyeed, waktiga iyo dhaqaalaha la geliyey, Soomaalidu maanta heshiis ku tahay. Waxay ka digtay in wax u eg Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiisa in dastuurka Soomaaliya loo talo oo dadka Soomaaliya la kala qeybiyo oo dowladnimada Soomaaliya la kala dhantaalo ayay ka digtay. Puntland waxay ku hanjabtay inaanay aqoonsan doonin wax kasta oo lagu soo mulmuluuqay Muqdisho, aqoonsan doonin wax kasta oo Muqdisho lagu soo mulmuluuqay. Waa go-aankeeda ugu dambeeya. Taas wax ka weyn ma jirto. Waxaa iyo dowladnimadaadii iyo wixii aad soo mulmuluuqatay haddaaba lagu aqoonsanaynba. Dastuurka Puntland qeybo kamid wuxuu sheegaya inay gooni isu taagi karto ilaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed. Marka warka ay Puntland shalay soo saartay waa war xasaasiya. Dabcan Puntland adduunka caalamku marka Soomaalida la fiiriyo dad kala dhegeysto weeye, baawarkeedaa keenaysa, soo jireenkeedaa keenaysa, tacabkee dowladnimada Soomaaliyeed ay gashatay ayaa keenaysa. Waxaa naloo sheegay warka Puntland waa warkaas weeye, waa runtii war weyn wey. Caalamkay la hadleen, international community, dadka Soomaalida quudin jira o dhan. Waxa weeye warku halkaasu xagga Puntland ala marta waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey markuu arkay in dadkii lagu kacay, qodobadii uu ku dheganaa waxbuu ka bedelay, oo ay ka mid tahay arrintii madaxweyne ku-xigeenka iyo arrintii labada xisbi. Tii labada xisbi wuxuu ka dhigay saddex xisbi. Tii madaxweyne ku-xigeenkana waa miyaan tii waxa wey hadii la kuri aan dhaamine, wuxuu yihi madaxweyne ra-iisul wasaare magac guyaalah oo anugu aan magacaabi karo oo anugu aan casili karo, waa iska barano, waa nin ii shaqeeyo, waa shaqaale baan u baahana, dastuurkaa laygu daro saddex xisbi. Dastuurkii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wada lahaayeen wuxuu noqday wax yar oo haddii la kuuraya Xasan Maxamed maamusho. Qodobka iga reeb, qodobka may Aadamadoobow, qodobka iga reeb, qodobka may, qodobka ka reeb, qodobka igu dar. War wixii Soomaali lahayd ee social contractiga ahaa ma wuxuu noqday shaar Xasan Maxamed leeyahay? Miyaan dadka laga talagelinayn? Miyaan ummadda la isugu yeerin? Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Waxaan idiin sheegayaa in badan ba madaxweyneyaal Soomaaliya arrintaasi ku dhawaaqeen, aakhirkana waa ku fashilmeen. Horta qofku markuu leeyahay loo joojin maayo, markuu leeyahay awood baan leeyahay, horta waa inuu awoodihiisa fiiriyaa. Dowladda Soomaaliyeed deegaan iyo state maamul goboleed oo ciidan iyadu leedahay u joogaan ma jirto. Kulli maamulo iyo stateya ka jira, taladooda madax banaan. Xaguu markaa ku xukumayaa dastuurka? Xaguu geynayaa kuwa Daarood ee horgaladaa ee waxa weye haddii la kuri wasiir baa laydinka dhigayaa, lagu yidhi wasiir baa laydinka dhigayaa oo kulliga dhegta loogu sheegay, war xaggay ku laaban doonaan? War mayan deegaan doorashada dib ugu laabanayn? War mayan rajo ka lahayn xildhibaan? Mayan rajo ka lahayn? Warkaa war ka duwan baa daba idii hayaa. Xildhibaanadii beesha Cali Jabarti ee Daaroos Ismaaciil Jabarti la dhalatay ee nimankii Raxaweyn ahaa, baarlamaankii way qaadaceen. Golihii wadatashiga dastuurka meesha Xasan shaarkiisa loogu taleeyena waa isaga dareereen markay arkeen madaxweynihii Soomaaliyeed oo marba Aadamadoobe la soo hadlaya, marba guddida la soo hadlaya, iga saar qodobka, qodobka waa ka fikerayaa, qodobka igu dar Aadamadoobo, Aadamadoobo, qodobka igu. War wuxuu muusan wixii dadka Soomaaliya wada lahaayeen. War waxaan maynan dowladnimo ahayn? War waxaan maysan dastuurka dadka lagu dhaqay ahayn? Haddiiba qof walba maamulan karo, qof walba qoran karo, rag baa Xasan Sheekh Maxamed kasoo horreeyey, rag baa ka dambeeyey, kuwa ka dambe cid dastuur qoran karta ma jirto. Wax aan bulshadu raalli ka hayna wax hirgelaya ma jirto. Waxaan u hambaliyeynayaa xildhibaanada Cali Jabarti ee isaga dareeray goobaha lagu talayo ama shaarka loogu talayo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u hambaliyeynayaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa ay kasoo horjeysatay, waa ay diidan tahay. Dowlad goboleedka Puntlandna waa ay diidan tahay.
Meesha la yidhaahdo Qoorqoorno xoogaa baa jiro oo kaas Qoorqoorno waa diidan yahay. Axmed Madowana warka ugu dambeeyaan ka helay arrintan ma ogola, laakiin maamul goboleedadu muddo xileedkooda waa soo dhamaaday, back up bay ku jiraan. Waaya SSC Khaatumo, maamulkaygii SSC Khaatumo maxaa dastuurka uga hadli waayey? Maamulku ma dhagool baa? Miyaynan dadka Soomaaliyeed ayna miiska siyaasadda wada fadhin? Miyaynan matalaad lahayn? Miyaynan waxa weye aragti lahayn? Maxaan uga aamusanaa? Waxaan idiin sheegaya daba dadka reer SSC Khaatumow, maamulku isma saarna. Maamulka xubnaha ka mida oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrinta Xasan Maxamuud waa la dhacsan yihiin, waana ogol yihiin. Waxay dhaafsadeen iyo waxay inoo keeneen oo taa bedelkeedna ma jirto. Xukuumadda Khaatumo arrintaa waa ku kala qaybsan tahay, waa ognahay. Madaxweyne ku-xigeenkii meel gaar uu taagan yahay, maalin dhowood uu hadlay, hadalkiisii waxay noqotay in page-kii SSC Khaatumo ee tacabka la geliyay ee dadku reer SSC lahaayeen ee loo waxa weye loo dhammaa in la yidhaha laguma baahinayo. Mas-uul qaran, dowladnimada ka tirsan, hanaanka dowladnimo ka mid ah, isku si loo doortay, in la yidhaahdo aragti sax oo ku hadlay oo shacabka SSC 100% taageereen, waxaase kasoo horjeeda haddii la kuuraya laguma soo hadal qaadi karo. Taa maahan dowladda waxaan u dooranay. Dowladda iyo masabka waxaan u dooranay waxa weye inay xuquuqdeena usoo doodo, xuquuqdeena ay keento, xaqiina inoo soo dhiciso. Waxa weye haddii la kuri aan siyaasad la gelin xuquuqda dadka reer SSC Khaatumo. Dowladeenu dastuurkan la dhamaystiro oo weliba Xasan shaar loogu shaar isaga dhan loogu talo bay dowladeenu hoos kala shaqeynaysaa. Haddaanay kala shaqeynayn, maxay uga hadli weyday? Khaatumo waxaan leeyahay, siyaasaddu waa sax, saaxiib ma laha, dan bay leedahay. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa shaar isagu leeyahay haba u tashtaba. Madaxdeenu soomaha inay wax inooga keenaan wax qabad ah oo cadde haddii la kuri horumar leh. Waa in wax aad dhaafsataa siyaasadda. Maxaan dhaafsanaa? Budget-kii dowladda Soomaaliya ma bixiso, waxbarashadii waanu ognahay, hay-adihii halkii kala taagan waa ognahay, deeq kaloo deegaanka soo gaadhay ma jirto. Weli xiniyahaynan ku soconnaa, weli cashuurahaynan ku soconnaa, weli iskaa wax qabsan ku soconnaa. Marka waa yahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa madax ka noosha, aniga ma qabriga ila gelaysaa? Ma iilkaa layla gelinayaa? Maxay tahay lacjeclada? Haddaba ana idiin sheegaya, madaxweynahayni waxaa gacanta ku dhigay koox xildhibaana ah oo wasiir loo ballan qaaday. Kooxdaasi waxay bilaabeen kala qaybin bulsho iyo inay ku daneysaan siyaasiyiinta. Xasan waxba lagama sheegi karo, dan baanu leenahay. Xasan waxba lagama sheegi karo. Hawshan meel fiican marasa bacdaal dastuur, dalku waxa weye nabad buu noqonaya, dalku barwaaqo noqonaya, wax kasta waxaan ka keenana Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagu dantooda waxa weyne wasiir helaan weye. Waaya wasiirnimada hadday helayaan oo ay shaksiyadda ku raadsanayaan la garay, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen kala qaybin bulsho, waxay sameeyeen iska horkeenid bulsho iyo in jifijifiyadii wixii qorunkii dadku ay kasoo gudbeen inay dad dib ugu celiyaan. Xildhibaanadoo dhanna maaha, waa dad fara ku tirisa weeye. Waxaa la ii sheegay ninka Xasan u qaatay wasiirka uu ku bedeli doono ragga u ololeynaya maba ahaba, ragga raadinaya kursiga ee uu u ballan qaaday maba ahaba, waa nin kale oo xildhibaanada ka mid ah oo laakiin isagu si hoose hawshiisa u dhamaystay. Waxaa marka maamulkii lagu go'doomiyey oo madaxweynihii ay gacanta ugu dhigeen, wasiir aan helo, wasiir bay isku haystaan. Kan wasiirkaana waa fadhiid, waa fashilma. Kuwa booskiisa ku dhegan raadinayana yana ka daran, waa isma dhaantay hashooda inay kulligood dhaafaan meesha danbaa inagu jirta. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, matalaad ma haysataan, dad fara ku tirisa. Maxaa lagu laba gabdhood iyo laba wiil mooyaane, inta kale waxa weeye haddii la kura waa digada weye, inta kale waa digada. Waxaan dantiina ahayn bay ku fogayiin. Maalinta dastuurka la ansixiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiisa oo kale loo talo, maalinkaas xildhibaan ugu dambeysa wax laga weydiin doono. Waa la isku danaysanayaa. Waxay ku fashilmeen hal mashruuc oo SSC Khaatumo ay leedahay dowladda federaalka kamaysa keenin. Dhammaan xuquuqdii SSC, haddii ay siyaasad tahay iyo haddii ay tahay arrimaha bulshada, wax dhaqaalaha oo ay ka keeneen dowladda federaalka ma jirto. Dhammaan waa ku guuldaraysteen. Waxay ka shaqeynayaan isku dirka iyo qaybinta bulshada reer SSC Khaatumo.
Iyagoo markaasi raadinaya wasiir, waxa ayna caruur iyo dhalinyaro ay u qeybiyeen waxa loogu yeedhay kala qaybin bulsho iyo in la yidhahdo reer hebel baana, reer hebel baana. Waxa ka shaqeynaya xildhibaanadii federaalka Khaatumo ku matalayay. Marka meesha xildhibaan inooma joogaan, waxaan u baahana xildhibaano dadkeena matala. Maamulka mid baansan leeyahay: maamulow, ninaan kuu furi doonin yaana kuu xidhay, ninaan kuu furi doonin yaana kuu xidhay. Siyaasaddu waa dan weey, waa ognaa dan maanta Xasan lagu qabo dowladiisa. War godobna ha ku gelina, war waxaydan waxba ka qaadan, dhaqaalana ka qaadan, mashaariicna ka qaadan, godob sokeeyaha ku gelina. Now maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana u dhiman, idinkuna mandatekuna 2 sano u ahaa. Dal iyo deegaan baad leedihiin, aqoonsiidii kama celin karo. War ninkii dalkiisa deegaankiisa maamusha baa talada deegaanka u leh, isagaana maamulaya. Intaad cid kale raali gelinaysaan oo aad leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud page-ka SSC Khaatumo wax lidi ku ah lagama aflagaadayn karo oo ma gelinayno. War waxaa habboon dadkana laydii doortay, dadkan xuquuqda keena oo ummadda la hadla oo ummadda u warbixiya. Xasan munaafiq, khayrna ma wado, wanaagna ma wado. Cayb daarood, daaruusam daaroodnima ku jira, nacayb daaroodnima ku jira. Inaguna Daarood baynahay, Daaroodkaan wax la qabno, inagoo maamulo state oo dowladda Daaroodkaan wax la qabno. Siyaasad weeye, waa siyaasad. Siyaasadda waa wax ku qabta. Maxaad ku qabta Xasan Maxamuud? Muxuu idin siiyaa? Meeday mashaariicdii? Tii waxbarashada meeday? Tii dhaqaalaha meeday? Budgetkii bilaha meeday? Waa idiin quuri waayeen dowladda federaalka xutaa inay deegaankeena tagto. War gudcur baad gudaysaane. Dee siyaasadana khibrad hore oo aad ka lahaydeen ma jirtee. Ummadii oo dhan ba dhegweyn bay noqotay. Reer SSC Khaatumo waa iswareysteen. Waxaa muuqata wax badan humaagan aad qarinaysaan, dadkana been looma sheegi karo. Laxjeclaa naga haysa dowladnimadan. Ma doono dowladnimada dadka in godob loo geliyo. Waxa weye waxaysan ahayna in waxa weye dee la kuleeyahay xuquuqdooda in lagu tunto, iyadoo nin wasiir loo raadinayo, iyadoo nin haddii la qancinayo. Guulwada ma yihi. Dowladdan xiljiray ku dhisantay SSC Khaatumo, rag baa naftooda u horay. Waxay doonayaan waxa weye in xuquuqdooda dadka deegaanku ay helaan. Ilaa haddeer dowladda federaalka oo madaxdeenu ay taageersan tahay, wax deegaankeena ay soo gaarsay oo rasmi ma jirto. Dadka guulwadayaasha meelaha ka sheekeynaan uma yihi. Xaqiiqada facts baa lagu imaanaya. Madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenow, guddoomiye baarlamaanow, reer SSC Khaatumow, madaxdii Khaatumow, dadka bulshada la hadla. Kaar iti laydi marsaday yaan laydi tuurin. Godobna aad keysatay, waxna aadaan keysan. War mararka qaar godob waa la galaa, laakiin waa goormo? Waa markaad waxa weye wax kaloo aad dhaafsa oo khayraada ama aad wax dhaafsatid. Wax aynu dhaafsanay ma garanano. Maamulkeenana qeyb buu ka yahay arrinta, xildhibaanadana qeyb bay ka yihiin. War maxaa Khaatumada ugu jira? Ma las weydiiyey? Guddiyadii dastuurka raggiina ugu jiray kulli waa laga reebay, kuma jirto Khaatumo. War maxaynu markaa ku taageerayna marka waye? War waxaa si walba waa loo ceebeysan yahay. Sida su dhaamo ummadda u warrama, dadka beenta laga daayo. Xasan munaafiq, Hawiye Daarood nacayb baa ku jira. Inaguna dadkanu la midna, Daarood baan la midnahay. Maamulkeenna cid aan uga baqayn maamulkeenna ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Reer SSC Khaatumo, xildhibaana ma haysataan. Ilaa xildhibaana haydi siiyo. Waa kuwa wasiirada isku cayrsanaya. Ka jooga wasiirkaana waa barano, isaguna waxa lama joogo, geerida nabiga ma ogaba. Qodobka intaasaan kusoo gabagabanaya. Sii share gareeya muuqaalka. Asalaamu calaykum.